Dhawaaq ama baaq ama xasuusin aan ugu yeedhayno ummadda abaartan saamaysay dhulka, bad iyo berriba saamaysay, meel loo ciirsada aanay jirin, inaannu wax ka nidhaahno maantaba halkan ballan ayay ahayd ballanta iyadu, taasaananu iskugu nimidnay. Ilaahay baa deeqda bixiya. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu rabxaddiisa iyo arsaaqdiisii waasac ahayd inuu ummaddiisa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, gacantiisaa lagu dhergaaye, gacan kale laguma dhergee, inuu gacantiisii Ilaahay dadka uu ku soo waraabiyo, uu deeqsiiye baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye waa dhowr bilood bay soo dhaaftay guga xilligii loo yaqaanay. Xoolihii waxa weeye way kala hadheen. Cid xoolihii aroora ma soo noqonayaanoo kuma soo noqonayaan, xeradii dhexday ku hadhayaan ama ceelkay ku hadhayaan. Labadii baahiyoodba maanta way isgaadhay. Baahidii dadka way isgaadho, dadku xoolahay ku noolaana, xoolihii dee waxa weeye wax laga iibsada bay yeelan waayeen ama wax meel u gaadhay yeelan waayeen. Baahidii xoolahana way isgaadhayoo dee waa kuwaa baahi cunto la'aan iyo biyo la'aan ayaa keentay in ay xoolihiina ay sidaa u kala hadhaan, ay magaraysaa dhimashadoodii u bilaabanto. Waxaan leenahay, hadday xukuumadda tahay iyo hadday ganacsiga ganacsatada tahay iyo haddii cid kastoo Ilaahay waxsiiye tahay iyo hadday hay'ada tahayba, dhammaantood waxaan maanta halkan uga caddaynaynaa in dadkaasi baahidoodii ay ka taagan yihiin, in dadkaasi gurmad u baahan yihiin, in gurmad biyo u baahan yihiin, in gurmad cunto u baahan yihiin ayaannu caddaynaynaa. Hadalka iyagu maanta taasuu daaran yahay. Waxa weeye ha laysku tashado, ha la wada tashado, ha loo kaca dadkaasi meel ay joogaanba maanta.
Dhulka abaar baa ka dhacday, saamaysay wax walba, xayawaan iyo xoolo iyo dadba. Waxaan leenahay gurmed ha loo sameeyo maanta. Dowladaha dhulka jooga, hay'adaha dalka jooga, wixii alla wixii dibad jooga, gobollada, caasimadaha, tuulooyinka, cid alla ciddii ummaddaa abaarsatay wax u qaban kartaayba waxaan leenahay waxa u qabato, ha u gurmato, ha la garab qabto. Sidii la isugu gurman jiray ha la isugu gurmado, dadkaa ha loo soo gurmado. Ilaahay baa deeqda bixiya, Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, Ilaahay baa lagu baahi baxaa gacantiisa, Ilaahay baa gurmadkiisa lagu baahi baxaaya. Ilaahayna ha la baryo, ummadduna dadkaa ha u soo gurmato, ama ban ha joogo, ama buur ha joogo, ama bannaan ha jooge. Waa abaar saamaysay, xilligeedii roobku dhaafay, ha loo soo gurmadaan leenahay. Dad iyo duunyaba ha loo soo gurmado.
Ta kale waxa weeyaan abaartu, abaarta guga iyo abaarta jiilaalku way kala xun tahay. Jiilaalku wuu qabow yahay, qofku gelin buu socon karaa, xooluhu gelin bay socon karaan. Maanta halkaa aan joogno wixii ka hooseeya cid alla cid dhaqaaqi karaysaa ma jirto. Waa wakhti cimiladu 40 ay gaadhay. Kolka hoos la yidhaaha awal biyo lagama ooyi jirin, maanta biyaha ugu daran. Waxaan leenahay dawladdu way cusub tahoo waxa weeyaan waa socod barade. Waar bakhaaradii haddii wax lagaga tegey, balaayaday meesha u fadhiyaan eed odhan jirteen, dadkaa ha loo gurmado. Booyada hadday jiraan ha loo gurmado dadka shacabka ee wax haysta. Waxaan leenahay waar walaalihii way baktayaan. Waxaa la yidhi shimbir jir hayaa in lala qabay mooddaa. Dadkii walaalihiin ahaa eed ka macaashteen, hadday kumbani tahay, hadday shirkada tahay, hadday nin waxhaysta tahay, waxa weeyaan waar in la gurmado. Aan baa ugu daran baa la yidhi. Shimbirtu geedka markay ka fuushay, ka duushay, geedka kale fadhiisanayso dhexday ku dhacdaa. Wakhtigaa maanta kulaylkaan joogno 40 buu kulaylku gaadhay. Waxaan leenahay waar ha la gurmado, ha la gurmado.
Shaksi kasta, ardayna ha ahaatee, $1 bixin kara, sanduuq ha loo furo. Aafada maanta taagan waa mid culus, gebigeenna jeebkeenna aan ku noqonno. Waxaan leeyahay ha la gurmado. Waxaan moodayaa hay'adaha dalka inta joogta ha ka howlgalaan, hana maqlaan baaqayagaas. Dawladda haddii waajib iyadu waa saaran yahayba, tamarteedu doonto waxay ahaatee inay dadkeega ogaato, ayna wixii tamarteeda kacdana iyada waajib bayba ku tahay.
Subxaana wa tacaala Ayaa naxariista iyo roobka iyo barwaaqada iyo Ilaahay baa keena. Waxaan ku baaqaynaa marka hore in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno. Waxa dhacay waa wax inaku aan galabsannay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lberi waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Abaarta aad arkaysaan iyo dhibaatadaasi waa waxaan kasbannay weeye. Fasaadka iyo dhibaatada bad iyo berri iyo bannaanba ka dhacaysa ee abaaruhu ay ugu horreeyaani waa macsiyada bini aadamka. Marka hore waxaan ku baaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno, oon Ilaahay u soo noqonno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa aan qabsanno, oon Ilaahay caabudno. Marka labaadna waxaan ku baaqaynaa dhibaatadan oo kale markay dhacdo, Islaamku wuxuu inoo jideeyey inaan roobdoon samayno, bannaanka loo baxo, Ilaahay aan gacmaha hoos dhiganno, Ilaahay u yadaadumno, barino, baahi iyo dacdarro aan muujinno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan gacmaha u horsanno. Salaad inaan tukanno, istisqa laydhaha, roobdoon laydhaahdo ayaa layna amray. Salaadaas in lagu celceliyo wey, oo aan mar baa la tukaday, laakiin mar iyo lababa la tukado oo lagu celceliyo, taana aad iyo aad baan ugu baaqaynaa. Arrinka saddexaad ee kelmaddayda aan raacinaya waxa weeye, abaartu waa abaar ballaadhan oo waxa weeyaan bad iyo berriba saamaysay, xeeb iyo oogaba wada gaadhay. Laakiin maanta sida odayada iyo dadka deegaanku ay sheegayaan, xeebtu waxay dheer tahay oon bay dheer tahay iyo biyo la'aan. Arrintaa biyo la'aanta waxaan leenahay dadka baayac mushtarka ah iyo dowladda iyo ciddii wax ka qaban kartiba ha ka qabato. Waa wax wax laga qaban karo, booyadaa la geyn karaa, wixii aan qaban karna aan qabanno. Arrintaasna waan ku baaqaynaa in si deg dega arrintaasi weliba dee biyo waad garanaysaan, biyo waa nolol weeye. Haddii biyo la waayo oo dadku waxay gurigooda ku qooyaan ay waayaan, dad iyo dunyadaba way baaba'ayaan. Marka arrintaasi iyadoo arrin dib u dhigashale maaha, sida ugu dhaqsaha badan gurmadkaa waa in magaaladan laga sameeyo Boorama, ee baayac mushtarku ay dhaqaaqaan, dowladduna gacan weyn ay ka qaadato iyo cid kasta oo arrintaa dareenkeeda leh.
Baaqaa maanta la jeedinayaa cid walba u khuseeya, cid u gaar u khuseeya ma jirto. Cid wal oo damqanaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu waxsiiyey, ideen inta lagu siiyey lafteeda waa lagugu imtixaamaya, lagugu eegayaa, dadkana waa la isku eegayaa. Ilaahay uma waayin. Markaa qof kasta oo baaqan uu soo gaadho waa inuu si deg dega insha Allahu tacaala uga soo jawaabo. Laakiin mas-uuliyadda koowaad xukuumaddaa leh, mas-uuliyadda labaadna dadka Ilaahay waxsiiyey ee baac mushtariga ee ummadda ka shaqaysanaya ee kolka barwaaqada lagu jiraba iyagu dheefta badan ka helaya, maalinta cusriga lagu jirana iyagaa laga rabaa inay ummaddooda u naxariistaan oo dib ugu soo ceshaan iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Marka taasina waa baaqa labaad. Baaqa saddexaadna waxaan u jeedinaynaa cid kasta oo muslima oo maad aragtaa waxa weeyaan hadalka iyagaa maqasha inay dadka muslimiinta u soo gurmato. Abaartu sanadka way wada saamaysay Somaliland oo dhan, laakiin iminka waxa ugu sii darani waa Gebiley iyo Awdal iyo Selel, khaasatan meeliba meeshay xeeb ka xigtay ugu daranta. Sida ay culimmadu iyo odayaashuba ka dhawaajiyeen, salaadiintuna, dee oon baaba jiro oo xeebtii waad arkaysaan oo dadkii waxaystayba way ka soo xagaabaxayaan oo way ka soo yaacayaan. Taa dadka ku noolla dee xaalkeeda waynu qiimayn karnaa.